Weligaa ma isweydiin sabab dadka waayeelada ay u diidaan inay ka guuraan deegaankooda ama carruurtooda ay kula noolaadaan deegaan cusub? Baaritaano lagu sameeyey arrintaas ayaa muujinaysa in dadka waayeelada ay ku adagtahay inay la qabsadaan deegaan cusub, taas oo ah arrin la xiriirta wareegga maskaxdooda. Maxaa yeelay waxaa hoos u dhac ku yimaada awooddii ay ku kala saari lahaayeen deegaanka hore iyo deegaanka cusub. Taas ayaana keenaysa jahawareer markuu isbeddel ku yimaada agagaarkooda. Cilmi baarayaal ka tirsan jaamacadda Iceland ayaa iftiimiyey in dhibaatooyinka dabacsan ee la xiriira da'da aysan ku koobnayn oo keliya dhaqdhaqaaqa iyo xasuusta goobta, balse taasi waxay hoos u dhigi kartaa adkeysiga qofka ama kala saaridda marxaladaha. Waxay kale xaqiijiyeen in dhibaatadan hoos u dhac u geysan karta dhiirigelinta maskaxeed ama ay sababi karto waalida dadka waaweyn. Isbeddelka garashada oo daciifo, gaar ahaan markii aan weynaano, waxa ay noqon kartaa arrin aan noo wanaagsanayn, waxaana sababi kara hoos u dhac ku yimaada caafimaadka jirka, waayitaanka ama geerida dadka aadka noogu dhow, taasoo sabab u noqon karta in dadka waayeelada ay diidaan habnooleedka ay caadeysteen. Waayeelnimadu waa marxalad ka liidata carruurnimada, maxaa yeelay nin tali jiro looma tali karo, wayna adagtahay xanaaneynta dadka da'da ah. Hala yaabin haddii aad aragto qof waayeel oo keligiis guri joogo, sababtoo ah intuu cid gurigeed marti ka noqon lahaa, waxa uu ka jeclaystay inuu keligiis meel cidlo ah ku noolaado, sababtoo ah waalidiinta keligood ayaa guriga ku haray kadib markii carruurtu weynaadaan, mid welibana goonigiis oo reer u yeesho. Inkastoo ay tahay in daryeel iyo caawinaad la siiyo dadka da'da, haddana dhalinyaradu waa iska indhatiraan daryeelka iyo caawinaadda ay u baahan yihiin dadka waayeelada ah, ayagoo ogsoon in ay tahay marxalad ayagana sugaysa. Horaa loo yiri, haddii ay geeri kudaysa, gabow kuday maayo. Waalidiinta nolosha qoyska culeys kuma aan sida ay aaminsan yihiin reer galbeedka, ayaga oo meel cidlaa ku tuura marka uu gaboobo. Waa sababta ayeeye ama awoowe aan uga dhaadhici la'aana inay kasoo tagaan gobollada ay nagula noolaadaan deegaano cusub.